Sheekada qaybtii labaad waxay inoo maraysay Sifayos oo afduubtay amiiraddii kuna xidhay godkiisa madow. Rabiica iyo Faris ayaa si geesinimo leh iskugu dayay inay badbaadiyaan, balse Sifayos oo isticmaalaya xooggiisa sixirka ah ayaa labadoodaba u beddelay dhagaxyo adag oo yaalla iridda godka. Dhaqso ayuu warkii murugada lahaa u gaaray hooyada Rabiica iyo xaaska Faris, waxayna ay go'aansadeen inay si wada jir ah ugu tagaan boqorka cadaaladda badan ee Salaaxudiin si ay uga codsadaan caawimo inuu Sifayos ka soo badbaadiyo Rabiica, Faris iyo amiiradda. Wiilasha hooyadood oo murugaysan ayaa raacday xaaska Faris, waxayna cagta saareen safar culus oo ku wajahan qasriga Salaaxudiin, iyagoo qalbigooda ku haysta rajo ah inay ka helaan boqor Salaaxudiin cadaalad iyo naxariis. Markii ay gaareen iridda qasriga, waxaa hor istaagay waardiyayaal kuwaas oo diiday inay gudaha u galaan. Laakiin haweenaydii dada ahayd ayaa kor u qaaday codkeeda gariiraya iyadoo leh: "Wiilkaygiiyow, waxaan ku jirnaa murugo iyo dhibaato daran, waxaan u nimid boqorka, annagoo ku rajo weyn inuu yahay rajadeennii ugu dambaysay. Waa lama huraan inaan aragno." Mid ka mid ah waardiyaashii ayaa amray inay sugaan, wuxuuna si degdeg ah u galay gudaha qasriga si uu ugu sheego boqorka arrinta. Markii boqorku maqlay waxa dhacay, wuxuu yidhi: "Ii keena labadoodaba." Islaantii iyo gabadhay sodohda u ahayd ayaa gudaha u galay golaha boqorka, wuxuuna si naxariis leh u weydiiyey: "Isheeg hooyo, maxaan idinka caawiyaa?" Indhaheeda oo ilmadu ka daadanayso ayay bilowday inay uga sheekayso boqorka masiibada ay la kulantay, ugu dambayntiina waxay tidhi: "Sayidkaygiiyow, adiga mooye cid kale nooma harin. Adigaa ah rajadeenna ugu dambaysa, fadlan ii soo badbaadi wiilashayda." Boqor Salaaxudiin ma uusan ogayn musiibadan ka dhacday boqortooyadiisa, wejigiisa ayaa murugo galay, wuxuuna cod adag ku yidhi: "Ha werwerin hooyo, waan raadin doonaa wiilashaada meel kasta oo ay joogaan, waanan kuu soo celin doonaa iyagoo nabad qaba, waa ballan aan kuu qaaday." Hooyadii waxay dareentay wax yar oo degganaansho ah kadib hadalkii boqorka. Markaas ayuu yidhi: "Ku laabo gurigaaga, insha Allah, wiilashaadu waxay kuu soo noqon doonaan dhowaan." Subaxnimadii xigtay, Boqor Salaaxudiin ayaa si wanaagsan isu diyaariyey, wuxuuna fuulay faraskiisii isagoo bilaabay safarkiisii ahaa inuu soo helo meesha uu Sifayos ku dhuumanayo. Kadib safar dheer oo uu ku soo maray saxaraha iyo dooxooyinka, wuxuu soo gaaray gurigii uu degananaa odaygiya xikmadda lahaa. Wuxuu go'aansaday inuu wax yar ku nasto, markaas ayuu ka soo degay faraskiisii oo uu galay guriga. Markii uu ninkii xikmadlaha ahaa arkay, wejigiisa ayaa iftiimay, wuxuuna farxad ku yidhi: "Soo dhowow Salaaxudiin, waan ku sugayay muddo dheer." Boqorkii ayaa la yaabay hadalkaas, wuxuuna ku yidhi: "Adeer, maxaad uga jeedaa inaad isugaysay? Ma fahmin arrinta, fadlan ii sharax." Ninkii xikmadlaha ahaa ayaa dhoola caddayn ku jawaabay isagoo bilaabay inuu u sheego boqorka sheekada laga bilaabo bilow ilaa hadda. Markaas ayuu ugu dambayntii yidhi: "Boqor Salaaxudiin, waxaan ku sugayay sannado badan, adiga keligaa ayaa awooda inaad ka jawaabto su'aalaha ibliiskaas khiyaanada badan iyo inaad ku garaacdo dagaalka adag ee foodda la isku daro. Sifayos wuxuu sababay in guryo badan gubtaan oo dad aan waxba galabsan la barakiciyo. Adigu geesi baad tahay, maskaxdaada ayaad ku fashilin doontaa khiyaanadiisa, seeftaadana waxaad ku jebin doontaa kibirkiisa. Dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa gacantaada, boqorka geesiga ahow. Ha ka labalabaynin, hadda u dhaqaaq oo soo dhammee sheekada shayddaankaas liita." Markii Salaaxudiin maqlay hadalka ninkii xikmadlaha ahaa, indhihiisa ayaa dab ka shidhmay, waxaana uu si degdeg ah ugu dhaqaaqay godkii Sifayows, sida uu u tilmaamay ninkii. Faraskiisu wuxuu u ordayay sida dabayl, wuxuuna wakhti yar gudaheed ku gaaray iridda godka. Qalbigiisa waxaa ku jiray ducadii haweenayda, barakadii ninkii xikmadlaha ahaa, iyo oohintii dadka dulman. Markii uu boqorku ka degay faraskiisii oo istaagay godka hortiisa, wuxuu arkay labadii taallo ee dhagaxa ahaa, kuwaas oo u eg Rabiica iyo Faris. Qalbigiisa waxaa gashay murug, wuxuuna dareemay in masiibada uu wajahayo ka weyn tahay intii uu malaynayay. Qalbiga Salaaxudiin lama uuna gubanaynin cabsi, ee wuxuu la gubtay dabka aargudashada. Wuxuu istaagay afka godka, wuxuuna qaylo dheer ku dhawaaqay: "Soo bax, shayddaanyahow! Salaaxudiin wuxuu u yimid si uu kaaga xisaabiyo dembiyadaada." Qayladii xoogga lahayd waxay gaadhay dhegaha Sifayows oo is-ilaaway. Wuxuu hakaday wax yar, markaas ayuu godka ka soo baxay isagoo cadho la gubanaya, indhihiisuna ay ololayaan, wuxuuna qayliyey.
Yaa ah nacaskan iskiis ugu yimid geeridiisa? Yaa ah nacaskan iga daba yimid oo i caayay aniga oo ah Sifayos, sayidka dhulka iyo mugdiga? Boqorkii ayaa si cadho leh laakiin kalsooni leh ugu jawaabay. Adiga miyaa shaydaanka khiyaanada badan ee ku dhuunta godka oo dadka ku khalda si aad u beddesho dhagax? Maxaad ka faa'iiday beenahaaga iyo khiyaanadaada? Buugii dembiyadaada wuu buuxsamay, wuuna dhow yahay wakhtiga aan ku dili doono. Sifayos wuu carooday, balse wuxuu isku dayay inuu is adkeeyo. Salaaxudiin ayaa yidhi. Haddaba bal sheeg su'aalahaaga toddobada ah, anigu diyaar baan u ahay inaan ka jawaabo dhammaantood. Sifayos ayaa qoslay isagoo ku jeesjeesaya, wuxuuna yidhi. Adiga miyaa ka jawaabi kara su'aalahayga, cayayaan yahow? Haddii aad leedahay geesinimo, ila dagaal. Adigu waxaad igu qaadan kartaa in daqiiqad gudaheed aan kugu burburin doono. Sifayos wuxuu isku dayay inuu ka xanaajiyo Salaaxudiin si uu isagu u bilaabo dagaalka, markaas ayuu sixirku u shaqayn lahaa oo uu noqon lahaa dhagax, sida uu dadka kaleba u khiyaamay. Laakiin Salaaxudiin uma ekaa dadkaas. Wuxuu ahaa boqor xikmad leh, geesi aan si fudud lagu khiyaami karin. Wuxuuna si xasiloon ugu yidhi. I dhegayso shaydaanyahow, ma oggolaanayo inaad igu jiido dabinkaaga khiyaanadaada raqiiska ah. Ha iga lumin wakhtigayga ee i weydii su'aalahaaga. Dabadeed wuxuu ugu yeedhay fartiisa ilaaladiisii, wuxuuna amray inay muujiyaan xaqiiqadooda. Ilbiriqsiyo gudahood afartii ilaaliye waxay isu beddeleen bahallo waaweyn oo u taagan sidii buuro hortiisa Sifayos. Dib ayuu u booday cabsi darteed, wuxuuna markii ugu horraysay noloshiisa dareemay cabsi dhab ah. Markaas ayuu Salaaxudiin sacabiyey gacmihiisa, wayna libdheen sidii ay u soo muuqdeen oo kale. Wuxuu yidhi, waxaad aragtay wax yar oo ka mid ah xooggayga iyo khiyaanadayda. Haddaba weydii wixii aad rabto ka hor inta aan sabarkaygu dhammaan. Shaydaanku aad buu ula yaabay wixii uu arkay, wuxuuna gartay in ninkani uusan noqon doonin sida dadkii kale. Ma uusan haysan ikhtiyaar kale oo aan ka ahayn inuu bilaabo su'aalihiisa. Wuxuu yidhi, dhegayso. Wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo su'aalihiisii toddobada ahaa, laakiin Boqor Salaaxudiin ayaa midba mida ka dambaysa uga jawaabay si xikmad leh. Markii uu Boqor Saalaxudiin ka jawaabay su'aashii toddobaad oo ahayd tii ugu dambaysay, waxaa cirka ka dhacay onkod xoog leh, waxaana bilaabatay in silsiladdii xoogga ee Sifayos ay yaraato oo ay tirtanto. Awooddiisiina ay dhammaatay. Sifayos oo daciif ah ayaa soo qaatay ul weyn oo uu lahaa, wuxuuna ku qayliyey, runtii waad garaad badan tahay, Saalaxudiin, laakiin wakhtigaagii wuu dhammaaday. Ma u malaynaysaa inaan ku tiirsanaa sixir keliya si aan u noolaado? Maya. Si aan u dilo cayayaan adiga oo kale ah, uma baahni sixir qof kale. Boqorkii markuu maqlay hanjabaadda Sifayos wuu isdiyaariyey, wuxuuna la soo baxay seeftiisii isagoo si kalsooni leh u yidhi, sharkaagii wuu soo gabagabooyey, sixirkiina wuu kaa dhammaaday, balse isla weynaantaada ayaa weli kaa tegi weyday. Ma aragtaa dhammaadkaaga? Isla weynaantu waxay indhaha qabataa xaqiiqada. Dhammaadkaagu maanta waa mid lama huraan ah. Sifayos aad buu u cadhooday, wuxuuna ku qayliyey, dhammaadkaygu sahal ma noqon doono. Markaas ayuu ku soo booday si uu boqorka ugu dhufto ushiisa weyn. Waxaa bilowday dagaal daran oo mid lama huraan ah. Seefo ayaa la isdhaafsanayay. Markii dagaalku dheeraaday ayuu Sifayos daalay, markaasaa boqorkii ka faa'iidaystay fursadda, wuxuuna isku ururiyey xooggiisa oo dhan, wuxuuna seeftiisii si xoog leh ugu dhuftay laabtiisa, isagoo wadnihiisa kala jeexay. Sifayos wuu qayliyey isagoo xanuun la dhimanaya, wuxuuna yidhi isagoo yaaban, tani waa wax aan la rumaysan karin. Waxaan moodayay inaan waari doono. Laakiin Boqor Saalaxudiin ayaa hadalkii ka dhex galay isagoo leh, sharkuma waari kari, laakiin waxa waara xaqa iyo cadaaladda. Kuwa adiga oo kale ah ee isla weyn taariikhdu ma xasuusato ee waxay ku aastaa boggeeda madow. Sidaas ayuu ku dhammaaday shaydaankii Sifayos isagoo ku dhacay dhulkii oo ay jidhkiisa weynu ku dhacay. Isla markiiba xasilooni ayaa lagu arkay deegaanka, dhammaan dadkii uu dhagaxyada u beddelay ee uu sixirku taabtay ayaa dib ugu soo laabtay sidii ay ahaayeen. Rabiica iyo Faris ayaa dib ugu soo noqday qaabkoodii aadamiga. Markay is arkeen labadoodu si murugo leh bay isu habsiyeen iyagoo la ilmaynaya farxad. Markii Sifayos dhintay, waxay ahayd dhammaadkii xukunkii mugdiga. Albaabkii godka ayaa furmay ugu dambayn.
Amiiraddii ayaa ka soo baxday oo aragtay ninkeeda iyo walaalkiis oo badqaba, way yaabtay farxad darteed. Wejigeediina waxaa buuxiyey raynrayn iyo farxad. Markii ay is arkeen Rabiica iyo amiiraddii, aad ayay u farxeen iyagoo laylmaynaya farxad. Dhammaan dadkii dhinacyada ka joogay waxay ku qayliyeen, "Ha guulaysto Boqor Saalaxudiin! Ha noolaado geesiga Saalaxudiin!" Rabiica oo ay wehliyaan xaaskiisa iyo walaalkiis Faris waxay u yimaadeen boqorkii, iyagoo gacmaha isqabsaday si ay ugu mahadceliyaan. Rabiica oo ay indhihiisu qoyan yihiin ayaa yidhi, "Sideen kugu mahadcelinaa?" Daqiiqado kadib, Rabiica, Faris iyo amiiraddii waxay ku noqdeen dalkoodii, qalbiyadoodu waxay ahaayeen kuwa ay ka buuxdo farxad iyo degganaan. Markay hooyadood aragtay wiilasheedii oo bad qaba, waxay u oroday xaggooda iyadoo habsiisay. Xaaskii Faarisna waxay ku oroday ninkeeda iyadoo ooyeysa, waxayna cirka u eegatay iyadoo Ilaahay uga mahadcelinaysa iyo boqorka sharafta leh ee badbaadiyey. Amiiraddii oo mar ahayd maxbuus ku jira gacanta Maska iyo Sifayos, waxay hilmaantay dhammaan rafaadkii oo waxay kula noolayd ninkeeda Rabiica nolol farxad iyo degganaan leh. Kadib intaas noloshooda ma aysan arag wax dambe oo dhib ah. Boqorkii wuxuu ku laabtay magaaladiisii, waxaana si weyn u soo dhoweeyey dadkii magaalada. Waddanku oo dhan waxaa hareeyey farxad. Tirana ma lahayn inta hooyo ee wiilasheedii u soo laabteen, inta walaalo ah ee qosolkoodii dib u helay, iyo inta haween ah ee saygoodii dib u heshay. Farxaddaasi ma lahayn xad. Boqorku wuxuu dadka u soo celiyey kuwa ay jeclaayeen kadib sannado badan oo kala maqnaansho ah. Halkan ayaa ah gunaanadkii sheekadan weyn. Sifayos ma ahayn shaydaan caadi ah, wuxuu ahaa astaan u taagan isla weynaan, dulmi iyo diidmo cadaalad. Boqor Saalaxudiin wuxuu ina baray in dulqaad, xikmad, geesinimo iyo cadaalad lagu jebin karo xataa sixirka ugu daran. Ma uusan dagaalamin guul uun darteed, balse si uu u xoreeyo aadanaha ka cabsi iyo dulmi. Rabiica iyo Faris waxay muujiyeen tusaale lama ilaawaan ah oo walaaltinimo ah, amiiradduna waxay ahayd astaan daacadnimo. Dhammaan dadkii uu sixirku dhagaxyo ka dhigtay way soo laabteen. Ugu dambayn, waad ku mahadsan tihiin dhammaan taageeradiinna iyo la joogistiinna ilaa dhammaadka sheekadan. Fadlan nagu garab istaaga subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si aad ula socotaan sheekooyin kale oo xiiso badan. Kuna saliya Nebigeenna qaaliga ah.